Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkeenna oo kooban. Waxaa idiin warrami doona anigoo Cabdifataax Macan Nuura. Qodobada wararkeennana waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay qaraxdii shalay gelikii dambe ka dhacay isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dad badan oo rayid ah ay ku waxyeeloobeen. Dad badan oo qabay dhaawacyo daran ayaa xarumaha caafimaadka ay xaqiijiyeen inay u dhinteen dhaawacyadii soo gaaray, waxaana saraakiisha caafimaadka ay sheegeen inay kordheen tirada dadka qaraxyada ku dhintay. Isbitaalada Madiina, Daarushifa iyo weliba isbitaalka Digfeer ayaa ah isbitaalada ugu badan ee la geeyey dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho. Tirada dhimashada ayaa hadda kor u dhaafaysa 30-meeyo, iyadoona dhaawac uu gaaray in ka badan 70 qofood. Dadka dhaawacyada soo gaaray waxaa ka mid ah agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta Bahlaawi iyo weliba wariye ka tirsan wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee Sona. Dadka dhintay sidoo kale waxaa ka mid ahaa wiil uu dhalay Cabdirashiid Shire Ilkayte oo 3 sano ka hor lagu dilay isla hoteelka. Ciidamada ammaanka iyo dad badan oo shacab ah oo saarnaa gaadiidka dadweynaha iyo weliba bajaajta ayaa ka mid ahaa dadkii sida xun ugu waxyeeloobay qaraxyadaasi. Waxaa weli socdaa baaritaano sida ay u suurtagashay in ciidamada hubaysan ay labada dhinac ee hoteelka ay dhigaan gaadiid ay qaraxyo ka buuxaan, waxaana laamaha ammaanka ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan sababta ka dambeysay weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo dhacay shalay xilli Jimca oo dadweyne aad u fara badan ay marayeen isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ahna guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa si weyn u cambaareeyey qaraxyadii shalay dadka badan ay ku dhinteen ee ka dhacay magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska kusimaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa lagu cambaareeyey weerarkii ka dhacay hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, isagoona tacsi u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu yidhi: anigoo ku hadlaya magaceega iyo kan madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaan cambaareynayaa falka argagixisnimo ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadkii ku geeriyooday naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, kuwii dhaawaca soo gaarayna caafimaad deg deg Allaha siiya, ayuu yidhi guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoomiye Mursal ayaa sheegay in Al-Shabaab ay caadaysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay mar walba la beegsadaan dadka aan waxba galabsan, sidoo kale ay beegsadaan goobaha dadka isugu yimaadaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa aada u ammaanay ciidanka ammaanka qaranka oo mar walba naftooda u horaya badbaadinta dadka Soomaaliyeed iyo ka hortegidda, ayaa lagu yidhi warka, dhagarta kooxda argagixisada, wuxuuna ku baaqay in loo midoobo la dagaalankooda, islamarkaasna meel looga soo wada jeeso si loo ciribtiro, buu yidhi, maadaama haddaba ay naflacaari yihiin. Waxay dadka shacabka qarxiyaan iyadoo ay tahay maalin Jimca. Waxay dadka shacabka ay qarxiyeen iyadoo ay tahay maalin Jimca oo maalin ka duwan maalmaha kale, sidoo kale ay ciid u tahay dhammaan dadka masaakiinta ah, ay ciid u tahay dhammaan dadka muslimiinta ah. Waa koox caadaysatay, ayuu yidhi, daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waxaana dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay u midoobaan la dagaalanka kooxda argagixisada, ayuu yidhi kusimaha madaxweynahan guddoomiyaha golaha shacabka. Dhanka kalena, beesha caalamka ayaa si weyn u cambaareysay qaraxyadii dadka badan ay ku dhinteen ee shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa si kulul loogu cambaareeyey qaraxyadii saddexda ahaa ee shalay gelikii dambe ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu qaaday hotelka Saxafi ee Muqdisho. Warbixin ka soo baxday Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in si weyn ay uga xun tahay qaraxyadaasi, waxaana Qaramada Midoobey ay tilmaantay inay ku soo aadeen xilli dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ku dadaalayaan sidii ay dib u dhis ugu sameyn lahaayeen dhanka dhaqaalaha iyo ammaanka. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa tacsi u dirtay, ayaa lagu yidhi qoraalka, dhammaan eheladii ay dadkooda waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadaasi, iyadoo kuwii ku dhaawacmayn ay u rajaysay caafimaad deg dega. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weeraradan oo ay ku dhinteen in ku dhow 30 qofood, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 70 kale. Ugu dambeyntiina, roobab khasaare xoogan geystay ayaa lagu soo warramaya inay ka da'een dalka Jordan. Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Jordan, waxaa roobab miyigaan iyo fatahaadyo culus ay ka dhaceen dalkaasi, iyadoona ay sababtay dhimashada ilaa iyo 10 qofood, waxaana lagu soo warramaya sidoo kale in in ka badan tobaneeyo kale la laayahay. Kooxaha wax badbaadiya iyo diyaaradaha helicopteriska ayaa raadinaya gaari ay la socdeen shan ruux oo la tilmaamay inay qaaday ama ay la tageen fatahaadda ka dhacday magaalada la yidhaahdo Madab oo dhacda koonfur galbeed meel ku beegan caasimada dalka Jordan. Waxaana kooxaha wax badbaadiye ay sheegeen in roobab kale laga cabsi qabo inay ka da'aan gudaha dalka Jordan, iyadoona dadka lagu amray inay joogaan guryahooda iyo deegaanada badqabka ah. Dalka Jordan ayaa la daala dhacaya toddobaadyo roobab ah.
Waxaana bilihii ugu dambeeyey sidan oo kale ka da-ay roobab mihigaan ah, kuwaasi oo khasaare baaxad la geystay. Daawadayaal, waxaa intaa ku eeg war wixii daafaha caalamka inaga soo gaaray oo kooban oo xilligan si toos ah aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdifatax Macalin Nuur ah. Daawadayaal, warkan lacana inta aan kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.